Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa usoo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha Baanka Somaliland tababar muddooyinkii u dambeeyeyba u socday, kaasoo lagu baranayay sistamka cusub ee casriga ah ee baananka adduunka ay ku shaqeeyaan, loogana guuri lahaa sistamkii hore, kaasoo uu soo qabanqaabiya xafiiska tababarada baanku. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn agaasimaha tababarada Baanka Somaliland, Master Fuad, iyo khabiirkii bixinayey Khaalid, uuna sheegay inay aqoontoodaasi ay barteen dib ugu celiyaan shaqaalaha baanka.
Tababarkan inoo socda muddada bisha ah waxa ay initiativekiisa lahaa, aasaaskiisa lahaa guddoomiyaha Baanka Dhexe runtii. Marka inagoo weliba ka guurayna qaabkii traditionalka ahaa una guurayna qaabkan digitalka ah runtii. Marka runtii isaga la'aantii, Ilaahay ka soko, hawshaas inamay dhaqaaqdeen, inamayna socotee runtii. Horumarkaana maanta maynaan gaadhnayn ee systemkan cusub een maanta la isticmaali doono insha Allah ee shaqadayna runtii wax ka taraya. Waxaan si guud ugu mahad celinayaa guddoonka Baanka Dhexe iyo agaasimaha guudna ku jiro runtiisna qayb ka ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane guddoomiye, tababarku wuxuu noo soo bilaabmay bishii Sebtembar 2024-kii. Waxaanan ku bilownay laamaha Hargeysa oo shan qeybood ahaa ee Balligubadlena ku jirto. Intaa uu socday 2 wiig buu u socday runtii. Waxaan dana ku xigsiinay qaybta auditka oo ah baadhidda ah oo iyaduna 5 cisho qaatay oo runtii dhammaystay.
Baanka Dhexe waxaad ogeydeen since 2017, 2017-kii system buu isticmaalayey. Runtii waa system uu kusoo caanamaalay oo muddo badan runtii ku shaqaynayey. Hase ahaatee systemkaasi mu ahayn system waafaqsan standardka caalamka. Taas daraaddeed bangigu markii runtii maamulkiisa cusub wuxuu go'aansaday inuu bangiga soo gaarsiiyo bangiyada adduunka. Runtii bangi kastoo adduunka ah wuxuu ku shaqeeyaa system. Sidaad ogsoon tihiinba, haddaanu bangigu systemkaa lahayn oo weliba dee system IT waa digital system haddaanu lahayn, lama jaan qaadi karo runtii bangiyada kale.
Sidoo kale Professor Iid oo ka mid ah khabiirada baananka kana mida boardka baanka ayaa yidhi:
Maanta halkan marayno markaanu eegno waa meel aada iyo aad xaqiiqdii qiimo u leh. Taasina waxay ku iman kartaa waa fulinta qorshaha la dhigto aan meel un la iska dhiginayn la wada weeye. Who is going to do that? Waa leadershipka weeye. Waa la kala leeyahay shaqada. Leadershipka weeye, agaasimica weeye, agaasimkaan ujeedaa. Marka anugu aada iyo aad baan xaqiiqdii aan goobo kalena ka sheegay, anigoo idinka mid ah wixii u soo kortay, u soo koray baanka u soo kordhay. Marka Governor Cali anigu aada iyo aad ayaan xaqiiqdii u hambalyeynaya, waayo leadershipka waxa la yidhaha waa cajiib. Waxaan kale amba departmentska amba howlahan socdaa dee waa managementkii, laakiin agaasimka ayaa dee wixii dhaqaajinaya.
Agaasimaha guud ee Baanka Somaliland, mudane Maxamed Qaasin Dalmar, ayaa ka warbixiyay dhankiisana.
Marka innagu iminka waxaynu mas-uul ka nahay kaydinta lacagta. Waxaynu ka shaqaynaynaa Banka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo commercial banki isku jira. Sidaa awgeed hab xisaabeedkuna wuxuu dan u yahay qofka shaqaalaha iyo baankii inay kala nabad galaan, sababtoo ah horta nidaamkan xisaabta ee casriga ah marka la soo saaray waxaa fududaatay in meeshii ay ka baxdo in qofkii mas-uulka ahaa ee xisaabta loo gudbinayay iyo qofkii xisaabiyaha ahaa inay ayagoona wada hadal is afgartaan. Markii hore waxa weeye maanta warqad cad markaad soo qaadood ku qorto 3 plus 4 equal aad tirahdid 7, aada u gudbiso mas-uulkii, ma garan karo xisaabtani waxay tahay iyo meeshaad ka keentay. Laakiin markaad samayso journal system oo debit creditkii iyo descriptionkii aad u samayso, isagoo America jooga aad u dirto, isagoon su-aalkaa weydiinuu garanay hab xisaabeedkani qaabkaad usoo samaysay. Marka horta accounting systemkan ama qaabkan xisaabta computerized account systemka, iminka code bank systemka ah oo aynu iminka ku shaqaynayno, horta waa hab xisaabeed casri ah oo maanta dunida qaabkay wax u xisaabtamaan baananku la jaan qaadi karay. Sidaa awgeed markaa siduu ka dhawaajiyey Cabdirasaaq, SWIFT systemna waad ku xidhan karaysaa, caalamkana waad kula xidhiidhi karaysaa. Laakiin hadday aad u xisaabeedkaada poor tahay.
Dee waxa weeyaan dunidii lama jaanqaadi karaysid, lamana dee macmiili karaysid. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in intaanoo keliya ma ahane, intaa in ka badanba baanka lagu soo kordhiyo, oo ay hogaaminayaan iminka Engineer Khaalid, oo nin khabiir ah oo qaybta IT-gana takhasus ku leh oo programyadan in badan ku shaqaynayay. Marka insha Allah isagana waan u mahadnaqaya. Waxaa kaloo farxadda la qaybsanaya qolo aada u faraxsan, waa qolada xisaabaadka ka shaqayn jirta. Marka hore waxaa laga yaabaa nidaam adag inaad mari jirto, nidaam adag inaad mari jirta, waayo anigu shaqadeyda badanaa waxay ahaan jirtay xisaabaadka, maadaama accountingka aan anigu takhasuskaygu ahaa oo in muddoaan aan ku shaqayn jiray. Waxaan garanayaa cilladaha. Markii hore waxaan ka soo bilownay markaan dhiganayno jaamacadda dhiganayno inaan manual lagu shaqayn. Meheradahoo dhanna manual ay ku shaqayn jiray. Meheradaad u timaado waxa weeye 100 buugoo isdul saaranaya yaali jira. Kanuu buuxinaya, uu ka gudbaya, kanuu buuxinaya, uu ka gudbaya. Waxaa dhici jirta rasiidka inuu soo qaado, buuggii ku wareejiya, haddana posting gareeya, haddana trial balance ka sameeya, haddana adjustment, haddana halkaa financial statements ka soo saaro. Kadeeda haysan jira. Waa accountingkii qolada accountadii maamulka ka ahayd. Dardaaranku waxa weeyaan, badanaa marka aan ardayda ahayna naloo dira problem, accounting wuxuu isticmaala problem iyo solution. Problem marka naloo diro, solutionkaa raadin jiray. Solutionkaasi waxaa lagu heli jiray markay balance is yeeshaan, waayo waxaa laga gudbay minus plus, waxaa loo gudbay debit side must equal credit side, inuu debit side ku la ekaado credit side. Sidaa awgeed waxaad raadinaysaa haddaad senti qalado inay isla ekaan weyda xisaabtaas.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Baanka Somaliland, Master Doctor Cali Cabdulaahi Daahir, waxaana uu la dardaarmay shaqaalahaasi.
Baanka Dhexe dee runtii muddo dheer oo 30 sano ka badan ayuu jiray, horumar buu sameynayay oo waa tii laga warramay ee debada iyo ay ka warramayeen maalintii ay bilaabeen shaqada, siday ku bilaabeen. Sanadba sanadka ka dambeeya waxbaa u kordhayay. Wuxuu doonaba ha noqdo, marna gaabis ha noqdo, marna xawaaraha ku socda dee horumarka dalkeennu hiigsanayo ayuu Bangiga Dhexe qayb ka ahaa. Wuxuunbaa ka markhaati kacaya Bangiga Dhexe inuu yahay hay'adaha taabagalay ee horu socday ee runtii muddadaa meel dheer gaadhay. Waxaan odhan lahaa maamulayaasha, anigoo uga mahad celinaya runtii, iyagoo howlaha inta badan dee laamihii ka mas'uulka hayeenna telefoonada ka haga oo shaqadiina dhinac ka wada wiigga ay tababarka qaadanayeen, shaqaalaha kale ee core-ka ah ee laamaha ee galbeed iyo bari ka yimid ee iyaguna runtii hawshan u joogay aan waktigooda qaaliga ah ay siiyeen iyo sida fiican ee tababarka a usoo qaadateen idinka mahad celinaya. Laakiin responsibility baa ina fuushay, hadday tahay maamulayaasha, hadday tahay ku-xigeenadooda iyo hadday tahay shaqaalaha kala duwan ee core-ka ah, amba xisaabaadka ha noqoto, amba current accountka ha noqoto, amba khasnajada, amba shaqaalaha kale seniorka ah ee wixii tababarka qaatay. Waxaa la doonayaa hadhow in lasii dhaadhiciyo. Khubradii waynu haysanaa, waa khubradeenna baanka. Anytime bay idinku iman karaan meelihiina hadhow marka phaseska kale loo gelayo, iyo haddii kan laftigiisa hadhow marka aynu dee implementationka gelayno waxyaabihii matalan inaga dhiman. Laakiin cidda la doonayo inay sii dhaadhiciso waa idinka weeye runtii. Idinka laftigiinuna dee aa gacanta ku haysaanoo dhami data baa haysataan useradii, inaad dee tijaabadii sii wadaan oo wixii markaa kolba aa dee feedback haysaan iyo comments aad soo weydiisaan tiimkii marka horeba idin tababarayay ee kala duwanaa. Runtii wuxuun baan odhan lahaa, qabyo badan baa jirta oo u baahan in la dhammaystiro. Ciddii dhammaystiri lahaydna waa innaga, ha lagu dadaalo. Midka kale runtii aadka muhiimka waxa weeye oo runtii doonayo inaan halkan uga faa'iidaysto, hadday tahay madaxda baanka halkan joogta iyo hadday tahay guud ahaan bulshadaba, wakti adag baynu ku jirnaa runtii, wakti doorashaynu ku jirnaa. Dalkana waxaynu uga mas'uulnahay waa dhaqaalaha weeye, waxa weeye dhaqaalaha weeye. Economy stability-gu horumarka dalka ayuu qayb ka yahay. Waa laga yaabaa dhibaatadeeday iska leedahay. Dalkeenuna waa dal yar, dal aan dimuqraadigu u bislaan, kooda u sarreeya kooda u hooseeya wada siyaasi yahay.
Marka dee durduradaasi waa laga yaabaa dhaqaalaha inay wax yeesho. Waa arkasaan suuqyada maanta, waxa weeye dhaqdhaqaaqa ganacsigu wuu iska yaraadaa inta badan, laakiin haddana waxaa jira dad iyagu ku naaxa mashaakilaadka kana faa'iidaysta xilliyadan oo kale. Dabeetana waxay samaynayaan waham aan jirin bay abuurayaan. Iminka oo kale haddaad sarifka eegtaan, dalka dhaqaalihiisu waa stable weeye. Siduu stable u yahay? Dowladdu demand and supply baa dee lacagta maamula, suuqa maamula. Marka shilin badanna ma gelin, dollar badan oo laga mamnuucayna ma jirto, na siin jiray oo lagu soo qarqin jiray, oo amba caawinimo ha noqoto ama meel kale ha noqoto, imika laga daayay. Marka there is no reason in matalan oo kale inama yaryare ay ku ciyaaraan exchange-ka oo ay maalin walba dadka waxay doonaan ugu sheegaan. Taa haddaynu nahay bangiga dhexe, runtii tallaabooyin cad baa laga qaadi doonaa cid kasta oo bulshada, waayo haddii sarifku kaco, waxa weeye sicirkuna wuu kacay. Bulshadeennu waa masaakiin weeye. Shilinka rate-ka yar ee iska bedela waxa weeye wax weyn buu yeelaya.
Ugu dambeyn waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey shaqaalihii bartay tababarkaasi, waxaana soo xidhay gudoomiyaha Baanka Somaliland, Master Doctor Cali Cabdulaahi Daahir.